Bismi Illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yaa keliga haa, keliga duul miya, keliga duul miya? Calaykum assalaam. Waree dhahaya Mahdi Cali, soo dhowow. Mahdi ow, soo dhowow. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Sacadiya, soo dhowaada. Sacadiya, soo dhowaada. Aad baad u mahadsan tihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin salaanta waa idinka qaaday. Hala soo dhowaado. Waa ogahay mataqaanaa Soomaaliya iyo Yurub iyo midnight baad ku jirtaan, laakiin annagu dee weli maqribkii baanba mataqaanaa mar dhow la tukaday. Weli annagu mataqaanaa caadi baan nahay. Horta hala soo dhowaado. War la yaab leh maanta mataqaanaa ama caawa, kooxdii mataqaanaa uu meesha ku aruursanayey ninka la odhan jiray Rooble, nimankii meesha uu ku aruursaday ee uu dhahayay kuwaan cayri, ee intuu guddigii doorashada ee hore cayriyey uu aamini waayey, ee kalsooni darre mataqaanaa waxbay darteed uu cayriyey, ee kuwo kale uu keensaday. Adeer, dadku waa Soomaali. Uu kuwo kale keensaday. Caawa waxay noqotay inuu mataqaanaa ninkii la odhan jiray furihii uu la wareego guddiga doorashada, page-kii guddiga doorashada. Caawa furihii waxaa la wareegay Rooble. Yaa guddiga doorashada markay dhinaca dhulka dhigeen, midnightkiiba wax lagu soo qoray Rooble, dhac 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 dhac. Soo midna ogeyn in mataqaanaa TV-gii qaranka iyo mataqaanaa waxa weeye goobihii warbaahinta ee qaranka uu lahaa baasaweeradii la beddeshay ee lagu habsaday ee koox gaar ay mataqaanaa ku habsatay? Soo midna ogeyn? Caawa waxaa lagu habsaday page-kii guddiga doorashooyinka, Rooble iyo Alcadaale iyo mataqaa mise Alqabyaala la odhan jiray iyo tiimkii mataqaanaa waxa weeye. Caawa page-kii waxaa lagu habsaday guddiga doorashooyinka qam. Yaa Mustafa mataqaanaa, Mustafa lambarkaana soo wacaysaan. Horta waxaa inoo marti barnaamijka inoogu ah Mahdi. Mahdi baa barnaamijka marti inoogu aan soo qabanaya. Soo garan maysaan? Caawa tii dheerayd, ceebtii Watergate baa caawa dhacday. Ceebtii Watergate baa caawa mataqaanaa soo dhacba Soomaaliya ka dhacday. Guddigii doorashooyinka ee waxa weeye heer federaal caawa mataqaanaa waxa weeye maryaha maraday xooreen, maryihii baa ka dhacay, maradii baa ka dhacday, tii dheereed baa ka dhacday. Caawa guddigii doorashadu waxay noqdeen meel uu leeyahay sandaqad u xiran ninka la yidhahdo Rooble, sandaqad yar oo korka quful uga saaran yahay bay noqdeen. Laakiin ragga mataqaanaa waxa weeye waa rage. Raggii qaar baa midnightkii la toosiyey telefoon: "War ka kaca, war ka kaca, war ka kaca, war maxaa dhacay, war maxaa dhacay, war maxaa dhacay?" War page-kan mataqaanaa yaa wax ku qoraya? Sidee qof muwaadin ah oo Soomaaliyeed, waad garanaysaan, Hob 086 waa mataqaanaa ninka waxa weeye la hollin waayey ee cadowga Soomaaliya, mataqaana cadowga Soomaaliya ee Imaaraad iyo Kenyaan iyo Etoobiyaan iyo Yurubiyaan iyo Western iyo Easternka ay hollin waayeen, waa Fahad Yaasiin. Kursigu u tartamayey, ninka la hollin waayey ee cadowga oo dhan mataqaanaa waxa weye sunta cayayaanka ka ilmaysiisa ku noqday, ee qarankeenna dhisay, ee sirdoon sharaf la dhisay, ee inta yarayda sirdoonka uu hayey last 3 years mise 2 years ee uu meeshaa mataqaanaa hayey aan sirdoonkeennu ku darmadeen sirdoonnada caalamka, mataqaanaa waxa weeye meel fiican ka galay, Afrikana ka noqday lambarka mataqaanaa waxa weeye ugu sarreeya, saddex iyo afar iyo meelaha ugu sarreysa ka galay. Ninkaasi waxaa indhaha u shitay wax allaale wixii cadowga Soomaaliya ahaa. Haddaad aragtaan Fahad Yaasiin qof la diriraya, waa qof raba bartaa wadnaha inuu kaa toogto. Soomaaliyow, qof Soomaaliya meesha wadnaha uu ka dhaqdhaqaaqo qof raba inuu gantaal iyo leeb kaaga dhufto weeye ninka ama qofka Fahad Yaasiin haysto oo aad aragtid. Taas waa inaan isla ogaanaa, leannahu maxaa yeelay Fahad Yaasiin guri uu naga dhistay maana arag. Fahad Yaasiin hanti uu naga dhacay maana arag. Fahad Yaasiin xeradii mataqaanaa ee ciidanka cirka ay lahaayeen gurye ka dhisan mayo sida Rooble oo kale. Fahad Yaasiin sida Xasan Shiikh oo kale jardiinooyinkii iyo ayroboorkii iyo magaalooyinkii mataqaanaa Muqdisho oo dhan haaf ma qaadan. Hal guri oo dhistay ilaa hadda ma hayno. Hal guri oo dhistay xitaa dowladdii hore ee Xasan Sheikh markuu la shaqaynayey guri uu dhistay maana arag. Hanti uu qaatay maana arag. Boos la leeyahay booskan ayroboorka meesha mataqaanaa waxa weeye Fiqi iyo ay qaybsadeen iyo mataqaanaa kan kaloo booska hadda asaga kula raba inuu kula tartamo, laakiin daaqaduba ka dhacayo, minallaahi buu ka xanuunsan yahay oo isbitaal buu yaallaa. Ninka la yidhaahdo, ii sheeg kaas magaciisa muxuu ahaa? Mahdi, Mahdi, soo mataqaanaa imow, soo garan maysid. Ninkii la odhan jiray, war ii sheega magaciisa muxuu ahaa? Kii meesha mataqaanaa saas gabreg saas farta uga garaacahayo, magaciisa ii soo sheega. Kaas meesha ay Xamar oo dhan haaf leeyihiin. Fahad Yaasiin guri ma leh, guri ma haysto, boos ma haysto, hanti nagama qaadan, waxba nagama boobin, qaranka unbuu u shaqaynaya. Faarax Sakiin maya, Faarax maxaa leeyahay? Faarax, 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 war Faarax Macallin maahana. Faarax Macallin waa dheerahaase. Faarax Sakiin baa la yidhahdaa. Faarax waxaa la yidhahdaa, ii sheeg, war shayga magaciisii hadhe.
Aadan Cabdi Faarax maxaa dhahay? Faaraxaas iyo kaas weeye, waa ninkii Gabre saafarta uga garaacayey ee aabbaha iyo hooyada TPLF-ka Gabre ahaa, ee Gabre mataqaanaa meesha uu degan yahay ee madaxtooyada ninka dhex dejiyey waa Faarax. Mataqaanaa waxa weye ninka la Faarax Cabdulqaadir weeye, waa Faarax Cabdulqaadir. Ninkaas kursigii mataqaanaa lagula tartamayey waxaa la rabaa yaa Faarax Tobas miyaa la dhahaa? Kursigaas caawa waxaa warqad ka soo dhacday, mataqaanaa waxa weeye, inta furihii uu la wareegay Rooble ayuu wuxuu ku soo qoray page-kii guddiga doorashooyinka inay mataqaanaa waxa weeye kursigaas la hakiyey, aan loo tartamaynin, maadaama uu maqan yahay Faarax Cabdulqaadir oo xanuunsan yahay oo isbitaal yaallo, maadaama mataqaanaa qaran dumis iyo qaran dumis oo dhan iyo cadowga Soomaaliya oo dhan tooshku ugu shidan yahay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, maadaama meelaha nala ka weerarayo ay yihiin meelaha halista ah ee wadnaha naftu ay ka dig leedahay iyo meesha godan la rabo in layna ku dhufto. Waxay tooshka ku shiteen 086, waa kursiga mataqaan deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne ee Axadda soo socota, haddii Ilaahay idma, la dooran rabo ee u tartami doono Fahad Yaasiin u taagan yahay, Ilaahay ha xifdiye. Ee kursigaas ayaa mataqaana caawa waxaa lagu soo qoray page-kii Rooble intuu furihii la wareegay. Keen meeye kii laga keenay Boosaaso oo macnaha aan lahayn, muxuu ahaa magaciisii? Geelle. Waryaa Geelle, keen mataqaana waxa password-ka ii sheeg, password-ka inta lasoo wacay. Haddii kale mataqaana wallahi adaa og waxaa mataqaan samaynaysid. Geella password-kii laga qaatay, waxaa lagu qoray meeshii kursigaas in la hakiyey. Haddee dadku Soomaalida isku mid ma ahan. Rag waxaa jira dhiig ku jiro oo dadnimo ku jirto oo akhlaaqda ilaalinaya oo qarannimada ilaalinaya, oo waxaani hadday mataqaanaa dee say rabaan ma yeeli karaan, awood kuma lihid. Kursiga waxaa la qabanayaa la leeyahay hal la hakiyo yaalla Boosaaso iyo kan Garoowe yaalla iyo kan Kismaayo yaalla, muxuu ka qaban karaa? Muxuu ka galaa Rooble? Maxay guddi doorasho ka galaan? Waxba kama galaan. Marka waxay cayrcayrsanayaan mataqaanaa waxa weye meelahan moogtaha. Ragga baa soo kacay, arrintii meesha si deg degaa looga saaray. Raggii nin ka mid ah guddiga doorashooyinka page-kiisa wuxuu ku soo qoray warkaas inuu yahay war mataqaanaa aan loo dhammayn, inuu yahay war been ah, warkaas inuusan mataqaan sax ahayn, war laga tashaday inuusan ahayn, war guddiga ka yimid inuusan ahayn. Markaasaa la isku kac, waa waraay, waa waraay, waa waraay, waa waraay. War Rooblow, mataqaanaa guddigii doorashooyinka waa kaa hoos baxayaan. War Rooblow, guddigii doorashooyinka waa kaa aamin baxayaan. Rooble mar kale wixii ka tirtira iyo kii mataqaanaa Geela meeshaan ka yimid, meeshaan laga soo kaxaysa Dani uu watay, intay isku soo yaaceen baa haddana mar labaad meeshii laga tirtira. Markaasay waxay ku soo qoreen, hadda waad kor tegi kartaan, waa ina tusayaa, waa fake bay ku soo qoreen. Warqad fake-ay ahayd, fake ma ahayn. Rooble adaa soo qoray iyo Geella adaa soo qoray, idinkaa soo qoray, maxaad leedihin waa fake? War waxaa soo qabanaya inkaadi, waxaa soo qabanaya halyey qaran baa soo qabanayaa oo arrinta inoo faahfaahiya. Anigu mataqaana waa bilaabayey baalkan isgaarsiiya. Soomaaliya ha iga seexan, ha iga seexan, iyo Australia ha ka seexan. Kugu oliga. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
War guddoomiye, soo dhowow, toos baad live-ka ugu jirtaa, ummadda Soomaaliyeed waa ku dhegaysanaysaa. Bal maxaa ku soo kortay xaaladihii mataqaanaa Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca doorashooyinka, saacadihii mataqaan lasoo dhaafay? Bismillah.
Haa, wixiiba adaa dhameeyey. Horta dhammaanba asxaabtaada aad baan u salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan u salaamayaa, salaan sharaf leh baan salaamayaa iyo salaan qiimo fara badan dhammaanba asxaabta kugu xidhan, Liibanow.
Salaamullah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ayaguna waxaan rajeynaya inay kaa qaadeen. Soo dhoweeya odaga.
Aad iyo aad. Marka insha Allah guul iyo gobonnimo aynu rajaynaynaa waddankeenaas aad moodo in shisheeye iyo dad wax magarad fara badan inay u tashadeen oo dhabadaa aad sheegtay laga weerarayo aqoon-yahanka iyo wadaniyiinta iyo dhalinyarada, ciidamada iyo dadka sirdoonka iyo dhammaanba intaa in laga weerarayo. Marka dadka Soomaaliyeed inay isku tiirsanaadaan, wadajirkooda adkeeyaan, midnimadooda iyo wanaagga iyo inta u taaganna la taageero oo loo duceeyo mar walba u taagan halganka. Allana ha karaameeyo Liibaan iyo dadka la mid ah. Intaa markaan intaan ku dhaafo, Liibaanow, halo.
Aad iyo aad baa lagu maqlayaa Mahdi, ku soco si wanaagsan, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waddanka ugu quruxda badan baynu leenahay, waddanka ugu khayraadka badan baynu leenahay, misena macalasaf ama Ilaahay wuxuu qadaray in dalkeennii iyo dadkeennii aad moodo in marba bamba laynagu soo dhex tuurayo. Bambada ugu daran ay tahay tan Rooble hadda in haysata.
Maasha Allah.
Madaxweyneheenna iyo dowladdu way dadaashay, laba degaan doorashaa laga dhigay. Ninka ugu laciinsan ee waa ninka Kenya iyo xildhibaanadii Kenya geystay. Ilaahay inaga qabto kaas iyo wixii la mid a.
Aamiin. Aad baad u mahadsan tahay, ninka la yidhahda Mahdi. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee mataqaana barnaamijka aad uga qayb qaadanaysid. Bal waxaad ku soo dhawaataa warqad dhex socotay ama warqado kala gedisan oo iska soo hor iyo daba jeeda oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada haysta oo ka soo baxaya mataqaanaa waxa weeye guddiga doorashooyinka. Caawa maxaa ku dhex dhacay? Sidee wax u jiraan?
Caawa waxaa dhacay Watergate baa dhacday, macnaa arrin ceebaa dhacday caawa, oo waxa weeye warqad baa lasoo saaray guddida doorashooyinka ay soo saareen, ay leeyihiin haliyeygan qaranka ee Fahad Yaasiin oo kursigiisu yaallo 086 ee lagu qabanayo 20-ka bisha Axadda in la hakiyey. Warqadaas markay soo baxday, within 10 minutes ka bacdi waxaa soo baxday warqadaasoo la leeyahay waa fake news iyo nin le looma dhamma warqadaa. Abaar ka bacdi pagekaba waa laga saaray. Abaar ka bacdi TV-gii qaranka iyo raadiyihii oo ay la wareegeen koox Alcadaala iyo Alqabyaala hadda loo bixiyey ay yidhaahdeen waxaa la jabsaday pageka yagii oo Facebookii pagekaan kulahayn waa la jabsaday. Ceebtaasa caawa taagan, dhiiqadaasi ku dhex jiraan TV-ga qaranka.
Aad baad mahadsan tahay. Horta waxaan ogeyn in TV-gii qaranka horay mataqaanaa waxa weeye loo boobay, ummadda Soomaaliyeed farahay ka qaaday, oo waxa weeye like-tii iyo mataqaanaa waa ka guurtay pagekaas. Waxaa loo daayay Alqabyaale iyo mataqaanaa dhowr qof baa hadda ku xiran. Ummadda Soomaaliyeed dhinac bay iskaga tuurtay. Ma la odhan karaa mataqaanaa waa la jabsaday pageka iyo waxaasi waa iska sheeko mataqaanaa raqiis ah? Waxa weeye dadkan guddiga doorashada, maadaama waxa weeye Rooble asagu uu kuwii hore oo asagu marka hore uu keenay uu cayriyey, haddana mar labaad kuwan mataqaanaa waxa weeye iyo asaga inay madmadow soo kala dhex galay, layska hor yimid. Rooble mataqaanaa waxa weeye uu doonayo inuusan guddi mataqaanaa magacuyaal ay noqdaane, uu sida uu rabo asagu iyo shaatiga mataqaanaa asagu uu talo inuu macnaha doorashada ay nimankaani ku wadaan, inuu arrintaa halkaa macnaha ay daaran tahay. Ma laga yaabaa macnaha maxaa see wax u qaldan yihiin?
Wallaahi horta waxa dhacday awooddii Fahad Yaasiin iyo guddida Hirshabelle oo aan u mahadnaqayo iyana laftoodu, oo wax dacwadii aanay ka ool, oo dadkii odayaasha ahaa iyo nabadoonnadii iyo dadkii kursiga iska lahaa aanay codsi soo gudbin, misena in lagu xadgudbo aad iyo aad bay maarata uga xumaadeen. Runtii waxay ku tusaysaa maamul xumada meesha ka jirta Rooble iyo kooxda ku hareeraysan iyo guddida doorashooyinka oo dhiiqa lugaha la galay. Rooble dhiiqaduu lugaha kula jiray awalba, iyagoo macnaha shaarkoodu yar nadiif ahaa, waxaad moodaa shaarkii inuu ka maaragtay xoqmay oo Rooble dhiiqadii lugaha u geliyey. Marka insha Allah khayr iyo barakaynu rajaynaynaa inteena wadaniyiinta iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Mahdi. Su-aal haddaan ku weydiiyo, Soomaaliya dadka macnaha kuraastan hadda xildhibaanada Soomaaliya, Soomaalida waxay u qaybsataa 4.5 wax la yidhaahdo. Beel walba mataqaanaa waxa weeye kuraas ay leedahay waa la yaqaanaa kuraasta ay leedahay. Kursigan beel baa iska leh. Waxa weeye sida habraaca doorashada ku qoran, beel walba ayadaa mataqaanaa kursiga awoodda u leh cidda ay siinayso iyo cidda ay soo xulanayso. Iban xitaa awood mataqaanaa saamayn toos ah kuma lahan maamul goboleedyada. Guddiga mataqaanaa kala gedisan ee heer federaal iyo heer mataqaanaa deegaan doorasho, sida ku qoran habraacyada, saamayn kuma lahan toos ah. Maxay tahay sababta kalifaysa ayagoo guddigii heer mataqaan deegaan doorasho xitaa arrintii aysan ayagu aysan hakin ama ka hadlin ama cid buuq mataqaana aysan jirin ama beeshii kursiga iska lahay dhexdeeda isku qabsi uusan ka jirin, sababta heer federaal hamaynbarkii mataqaanaa waxa weeye ay leeyihiin kursigii waa joojinay? See macnaha maxaa ka dambeeya? See wax u socdaan?
Wallaahi arrintan gacmo shisheeya ka dambeeyaan malayna, Kenya, Imaaraad ba ka dambaysa, waayo dhe awoodda dhan wax la isugu geeyey madaxweyne Farmaajo iyo ninka kan. Marka way ka gudbayaan. Anigu sida ii muuqato beel baana iskale meesha tan, kursiga kan iskale, lagumana xadgudbi karo beesha iyo maaragtay waxyaalaha ay ku ammaanan yihiin dowladda tan oo lagu xusaya wax ka mid a in maadaama cod iyo qofkii la diiday in laba degaan doorasho laga dhigo lagu guulaystay oo la mariyey heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo 25-kii May. Marka ummadda Soomaaliyeedna cadaalad halkaa ay ka yar heshay maaragta. Marka inahaasuma kusoo gabagabaynaya, waana la guulaysanaya insha Allah.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Mahdi. Guul iyo gobonnimaan kuu rajeynaya. Aad baad umahadsan tahay.
Walaal baa dhahayay isoo qabo. Horta dhammaantiin aad baad umahadsantiin, barnaamijka share gareeya. Cali Abuukar, qofkii ninkii horta dhahaya isoo qabo oo waxa weye ninkeebuu ahaa? Walaalle, waxaad Yaasiin miyaa Jaamac page-ku ku qoran yahay, telephone numberku page-ku ku qoran yahay, WhatsAppkaad iga soo wici kartaa. Haddaad Maraykan joogtidna caadaad ii soo wici kartaa, haddii kalena telefoonku page-ku ku qoran yahay. Soo garan maysaan? Waa idinka qabanayaa, diyaar baan mataqaanaa u ahay inaan idinka qabto. Bal ninkan aan weydiiye hal mar ii kaasha. Walaalkaana isoo wacay intuu ku jiray walaalkaas kale telefoonka sii gudbiya. Caawa tii dheerayd baa dhacday, caawa tii dheerayd baa dhacday, tii dheerayd baa dhacday caawa. Halo, okay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin walaalayaal. Caawa waxaa dhacday ceeb aad u weyn baa dhacday. Waxay noqday ninkii la odhan jiray Rooble nin target mataqaanaa waxa weeye garaysanaya halbowlayaasha qaranka Soomaaliya, dadka wadnaha u ah qarannimada Soomaaliya. Rooble wuxuu noqday nin la soo diray oo dad gooni ah target garaysanaya, dad gooni ah, dad ay soo dirsadeen oo waa nin ujeeddo leh, nin doorasho raba inuu qabto ma ahan. Halo, asalaamu calaykum.
Dooda inaan ka qayb galaan rabaa. Liban, aad baan kuu salaamay.
Waa kaa qaaday, toos baad ugu jirtaa walaalle, ku soo dhowow.
Aad iyo aad baan u dhowahay, dhammaanna waan salaamayaa. Waxaan hadda dareemayaa in doorashadii hakad uu galay oo guddigii labadii guddi ay kala qaybsan yihiin aan dareemayaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa lagu soo laabto waddada doorashada oo guddiga doorashada waa inay xalliyaan, wada hadlaan. Qof laga hor istaagi kara inuu tartamo ama la haki karo oo Soomaaliya ma jiro. Qofku waxaa haki kara kana hor istaagi kara maxkamad. Hadday waraaq ka soo baxdo waa la haki karaa, waa laga hor istaagi karaa, laakiin qof aan wax maxkamad waraaq ay soo saarta aysan jirin, madaxweynahan ka hor istaagi karin, ra'iisul wasaarahan ka hor istaagi karin, guddigaana ka hor istaagi karin. Waa in loo laabtaa sharciga waddankaana. Mucaarad iyo muxaafidba waa la wada leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkaasaan raba inaan su'aal kaa weydiiyo. Waa hadal wanaagsan. Waxaanu ognahay oo si cad loo og yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo baddii Soomaaliya iibiyey, oo iib ma ahane Kenya siiyey. Hadduuba iibsado ragnimay ahaan lahayde. Ninka wax gata iib waxaa la yidhahdaa wax $100 joogo 100-kii dollar aad satid. Laakiin baddii Soomaaliya iyo resourcigii Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Kenya ku wareejiyey oo siiyey baa xildhibaan isu soo sharaxay oo ku guulaystay. Ninka la yidhahdo guddiga doorashadu iyo Rooble kamaysan hor istaagin. Sababta loo target garaysanayo mataqaanaa kursigaan Fahad Yaasiin ma la odhan karaa waa habeeleed?
Beel iyo waxba loogama qaadi karo. Qof beel looga hor istaagi karo ama loo diidi karo, beeshiisa uu ka dhashaa usoo diidi karta, kursigana sii karta. Midaan ah badda Cabdiraxmaan Cabdishakuur kiiskeeda uu soo xirma kaas. Maxkamaddii oo adduunka ayaa caddaysay inaan bad la gadanin, in annaguna ka badbadinno waa laga fiican yahay. Wax bad la gatay inaysan jirin kiiskii maxkamadda adduunkaa soo caddaysay una soo Aniga maxkamadaasi annaga ay soo caddaysay ee waxaysay, aniga adiga ma dhihi karna badu gatay, kumana deji karno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa ku kala gedisannahay arrintaas, waa ka gudbayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jira guddi, waxaa jira baarlamaan aqalka hoose iyo aqalka sare oo ka soo baxay Jubbaland, ayagoon weli la dhaarin, shahaadadii qaadan mataqaanaa waxa weeye xubinnimo ee baarlamaan. Way tageen, waxay joogaan Nairobi. Sida wararku sheegayaan, waxaa loo sameeyey ID kaaro iyo baasaboorro. Waxaa la sheegayaa in training ay u wadaan sirdoonka Kenya. Guddiga doorashadu ilaa hadda kama aysan hadlin. Maxay tahay sababta Fahad Yaasiin oo qaranka u shaqaynaya loo beegsanayo, kuwa Kenya jirana ay uga hadli laayihiin mataqaanaa guddiga doorashadu?
Aad iyo aadaan kuu salaamaya. Ne waddankaani waa in la isku wado u baahan yahay. Raggaas soo baxay haddeer haddiiba la fiiriyo waa laga fiicnaa inay ayagoo la doortay ee waddamo kale ay aadaan ama ay waxaysmaan, waa laga fiicnaa markii la fiirsho. Laakiinse qodob u diidaya oo ka celinaya ma jirto. Qodob u diidaya inay safraan ama Yurub ay aadaan ama Maraykan ama Kenya ay aadaan, qodob u diidaya ma jirto. Farmaajo 35 beri ayuu joogay markii Muqdisho la dooranaya, Kenyuna kasoo duulay. Kenyana markaas cadow maysan ahayn. Hadda miyaa cadow noqota marka Kenya? Maashi inaan soo dejinay ku habboon.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cadowgu maanta qofka saaxiibka kula abaa beri cadow kugu noqon karaa. Cadowgu waa ma ahan wax meel gooniya iskaga qoran, saaxiibtinimaduna wax meel gooni. Idhegayso, idhegayso, idhegayso.
Anigana aan samaynaya.
Waa iska mataqaanaa waxa weeye iska maaragtay madax dhulla dhac. Annagu wuxuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo oo soo taagan Cabdiraxmaan Cabdishakuur baddii Soomaaliya ma saxiixin mana bixinin. Qofka aniga aan ka aqbalaya waa qofkee? Qofka aan ka warqadda rasiidka waxaan hayaa, warqaddii uu saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa halkan ku jirtaa, halkaanay ku jirtaa warqaddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu saxiixay. Asaga ma inkirsana inuu saxiixay, ma inkirsana. Madaxweynihiisii Xasan Sheekh baan mataqaanaa ka hayaa videogiisii oo inta ku jira oo lahaa Cabdiraxmaan mataqaanaa waxa weeye intuu isoo wacay wuxuu yidhi: "Madaxweyne, badda la saxiixaya maxaad ka og tahay?"
Markaasaa idhi buu yidhi, wareedhe, arrintu muxuu ku dhahay ra'iisul wasaaruhu? Ra'iisul wasaaraha warkiisa yeel baa idhi, waa saxiix baan idhi. Baddeenni waa baxday, qayb annagu aynu lahayna haddeertan Kenya maxkamaddu mataqaanaa siisay for ayadoon wax sharciya codsanaynin, leanno maxaa yeelay awood iyo power ma lihid waaye. Taas marka waxa weeye waxaad u sheegtaan dadka maaragtay oo dee waa dad maaragtay dee summun cumyun bukmyun fahum laa yarjicuun weeye. Waa indhalaa yihiin, waa dhegalaa yihiin, waana af xiran yihiin, mana soo noqonayaan kuwa Ilaahay yidhi weeye. Kuwaas uma baahnin, uma baahnin, uma baahnin. Qarankan difaac buu u baahan yahay. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Live baan ku jiraa, waa kugu furay, ku soo dhowow brother. Gudbiya bahalkan, gudbiya.
Liiban mem kusaa inkastoo anigu
Walaala, si fiican baa lagu maqlaa. Waa ogahay midnight bay kuu tahay Soomaaliya, aan u malaynaya inaad ka soo hadlaysid. Ku soo dhowow barnaamijka. Sidee u aragtaa warqadaha mataqaanaa isdaba socda ee kala gedisan, ee qaarna mataqaanaa la leeyahay Fahad Yaasiin kursigiisi waa hakinay, qaarna ay leeyihiin ay kala jabeen guddigii mataqaanaa waxa weeye doorashooyinku, qaarna ay leeyihiin waa fake, marna ay leeyihiin Rooble mataqaanaa baasaweerkii qaatay, marba ay si ay isdaba maraya? Bal caawa maxaa isdaba yaacaya?
Walaal, horta ku salaamaya Liibaanow.
Walaalle, hadalkaaga la maqli mayo. Haddaadan hadli karin, qof hadli karaan siinaya barnaamijka. Haddaadan hadli karin, qof hadli karaan siinaya.
Waan ku salaamayaa. Maalin need bay noo tahay, marka meel waxaan fadhiyaa ilaa marka aad iyo aad baan ku salaamayaa 100%. Arrintaa ayada ah wax ka jira iyo wax ay samayn karaan oo Ilaahay abuurtay malaha, ma garan.
Waa garta.
Wax Ilaahay abuurtay way bedeli karaan malahan. Fahad Yaasiin
Soo dhow.
Waxaa la dagaalsan waa Jabuuti iyo Imaaraad iyo ninkan u shaqaynaya. Fahadna waa ka falsafad badan yahay, qabiilkiisana u diidi kara, waxna siin kara iyo Ilaahay ugu weyn. Wax Ilaahay abuurtay loo diidi karo malahan, wayna beeniyeen.
Aadan Cabdi, soo dhow.
Midda kale, wax qoraya oo markooda wax soo qoray waxay ahaayeen telefishinka qaranka oo haystay ninkii la yidhaahdo Alcadaala loo yaqaanay, laakiin hadda Alqabiili loo bixiyey, ma faham?
Waa saa.
Soo badan maxaan tirahdaa, wax Ilaahay abuurta u diidi kara maa walaal macaa. Ninka doorashadana waa gelayaa, doorashadana waxaa maamula maamul goboleedyada hadda ninka madaxweynaha ka ah, waana ognahay in guddiga doorashada.
Walaalle, hadalkaaga la maqli mayo. Haddaad rabto inaad hadashid, hadalkaaga cidi maqli mayso. Fadlan, haddaadan hadli karin, qof kale mataqaanaa siin karaa, dhib ma lahan. Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya inaad barnaamij ka qayb qaadatay. Maadaama midnight ay kuu tahay aadan hadli karin, marka qof kale ma siiyaa?
Guddiga doorashooyinka maadaama
Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Toos baad ugu jirtaa live-ka, ku soo dhowow. Sidee u aragtaa waxa isdaba yaacaya?
Waa wadniya arrin mucjiso oo la yaab leh waa maanta meeshaan Rooble iyo waxay meesha ay ku hayaan waa wax anaga aan la yaabna waa, ma fahamtay?
Waa saa.
Dhammaan bulshaweynta meesha ayna wada daawanaysa nabad iyo nolol waan wada salaamaya dhammaantooda. Waxaan kaagala soo hadlayaa niyo Maraykanka, insha Allah.
Waa saa.
Waxaan la yaabsannahay kuturkuteenka meesha ka socdo iyo Rooble wixii asaga hindhaha uu ka dabooshay eena meesha ka socdeen een Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxay samayn jireen iyo maanta waxay samaysteen iyo maantana Fahad Yaasiin si loo daba taagan yahay oo weli beeshiisana u ogol ada, taasaa baan la yaabsanahay. Iyo warqadda eena beenta ah meesha lasoo daabacay ulijeedadeedu waxay tahay, maxay tahay markaas?
Waa gartay. Sidee u aragtaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo baddii Soomaaliya iibshay inuu mataqaanaa xildhibaan noqdo, Fahad Yaasiin oo qaranka u shaqaynayana in la yidhahdo reer hebel baa tahay adigu mataqaanaa ma tartami kartid?
Fahad Yaasiin wuxuu u shaqaynayaa qowmiyaddii oo dhan, Soomaali oo dhan meel walba joogta ayuu horta u shaqaynayaa ninkaas. Wuxuu iska ilaalinayaa waxa la yidhahday musuq maasuq, wuxuu iska ilaalinayaa hanta Soomaali ay leedahay inay isaga oo cuno, intaas ayuu diidan yahay. Laakiin nimankii kale hadda isaga daba taagan waxayna u taagan yihiin inay cunaan qaranka hantidiisa, inay cunaan shacabka hantidooda, inayna cunaan wix alla wixii Soomaali maanta yaalan inay dowlad shisheeye ay ka iibiyaan. Taas ayay meesha u taagan yihiin oo mar walbana ay u daba taagan yihiin Fahad Yaasiin. Anagoo og eena Cabdiraxmaan Cabdishakuur asagii madaxweynihiisa ayna isku qoreen baddaas, weliba ra'iisul wasaarihiisa kale ay ku jiraan, ay dhexdooda isku eedeynayeen oona warqadda saxiixa meesha ay ku dhacday.
Oo asagii ra'iisul wasaare Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay saayeen oo madaxweynaha Sheekh Shariif ani ma ogi uu ku hayay. Haddana marka maanta la leeyahay xildhibaan uu ka soo baxay oo ninkii hantidii dowladeedu dhunsaday oo badda sii iibsaday oo ummaddii oo dhinac laga sii halaagay, ee kii maanta ummaddii oona hanti u samaynayo oo qarannimadii dowladeed uu dib u soo celinayo, Soomaaliya oo meel walba ay kala aadeen oo qaxootinimo ay u wada joogaan oo hadda damacooda soo siinaya inay waddanka Soomaaliya dib ay ugu soo celiyaan ay u baahan yihiin ayaa laga hor istaagaya. Waddankaan rabnaa, wixii aan qaadanay waa qaadanay, wixii hadda noo dhiman inaan jijabinaan rabnaa. Horta ayna ka lahda, haddii kale wax kale idinku haysaan waa taas, waaba arrima meel ku dhac weeyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aad uga qayb qaadatay. Guul baan kuu rajaynayaa.
Waayo mahadsanid.
Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waad maqlaysaan, waxa weye walaalaha Soomaaliyeed. Okay, qofkaana balan ku furo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa kaa qaaday, kusoo dhawow. Waad la socotaa Fahad Yaasiin kursigiisii Rooble waxaa la leeyahay wuxuu la wareegay mataqaanaa page-kii guddiga doorashooyinka. Wuxuu ku soo qoray kursigaas waa la hakiyey. Guddiga doorashooyinka qayb ka mida waxa weeye waa ka soo daba hadleen, waxay dhaheen arrintaas looma dhamma. Se u aragtaa?
Walaal, waa mahadsan tahay. Shacabka daawanaya waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum. Waxaa kaloo kaaga mahad celinayaa sida tabaraca ah aa wadankaaga iyo dalkaaga aa ku taageeraysid, inta nabadda jecelna ay ku taageerayso adoo isxilqaamay. Waxaan kaaga mahad celiyay arrintaas aa hadda.
Adaa mudan, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, waa mahadsantahay adiguna.
Cidna lacag kuma siiso, cidna kuma soo qasbin, ama sidoo kale, laakiin waxaan u wada taaganahay waa dantii danaa dalka Soomaaliya, dadkeena. Roble waxa waaye ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, ninkii loo darbiday, waxaana noo keenay madaxweynaha qaranka Soomaaliya sameeyeen arrimo fool xun oo aad u fool xun oo aad Soomaali qarannimadeeda u fool xun oo faraha horta kula jiraa. Arrinka Fahad Yaasin markaa usoo noqdana, Roble horta waxaan dhihi lahaa, Roble waa ku jecleen, hadda kuma jeclin kumana necbin. Adigii ninkii ku keenay kursiga asagoo iyo adiga oo kala hadhadlaya, ma dad kaloo youtubera ma idinka ma naqaan annaga.
Page-ku ku qoran yahay Ragos, Ragos Wadani page-ku ku qoran yahay, brother, intaan kugu soo qori karaa waa garta, ku soco.
Roblow qaran baad ma Roblow message u dirayaa, ugee ugee.
Rooble u geeya, oo maqlaysaan gabadhaas.
Roblow waa ku cambaareynayna ra-iisul wasaarihii qaranka ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad, magaca ummadda Soomaaliyeed.
Ragos, waka halkaasaan kugu soo qora.
Ninkii
Sorry, 617 waaye, sorry, sorry, 617 buu ka bilowdaa. Ragos 617 buu ka bilowdaa. Waa garta, ku soco walaashay.
Roblow, qarankii qabiilka kala saar. Qof walba dowladda horta waxay ku dhisan tahay arrin foolxun oo qabiila. Qabiil iyo qaranna isku meel ma galaan, ma fahamta?
Waa saas.
Adoo iga raali ah, taada oo soo noqonaya. Marka Roblow
Ragos, midka dambe weeye, midka dambe oo 617 ka bilowda.
Nin Saacad Siciidaa tahay, waa ku naqaanaa, kuma aragna nin Sacad Siciida, nin qarana ku aragna haddaana dadka ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan qurba joogta. Roblo, waa khaldantay, qabiilkaaga waa tahay, laakiin danta guud iyo danta gaar kala saar, Roblo.
Bismillah.
Roblo, noo soo noqo, waa ku jecelnahay. Arrinta Fahad Yaasiin aan ka hadlaa. Arrinta Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin waa nin ree oo Xasan oo dadkii Nabi Cali bin Qadaab ku abtirsadaan. Soomaali Maxamed waaye, Soomaali waaye. Waxay leeyahay degmo qabiilkiisa dego oo Hiiraan ku taalo, qaas ahaan Abaale, Beledweynay degaan, meel kastay Soomaaliyana ka degaan. Markay meelaha kale joogaan waxaa loo yaqaanaa Shiikhaal. Dad ree oo Xasan baa laa, ree oo Xasan may maqashaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, si wanaagsan baa lagu maqlaa.
Fahad Yaasin kursigiisa aniga waxaa aaminsanaa cid ka hor istaagi karta, Ilaahay amarkiisa ku dhacdaa. Rooblo, maalinta qarankaa qabatay ilaa hadda Fahad Yaasiin hala bedelo, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin madaxa ooga taagan tahay. Ra-iisul wasaare Fahad Yaasiin kursigiisa isagaa iskale, qabiilkiisana waa ree oo Xasan. Soomaali Maxameda aniga wadaagnaa kaama xiga. Rooblow kursigiisa asaas iskale Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin, maadaama qarankeena maanta dowladda yaro iftiinka noo dhaqaaqas, ninka keliya ee ka dami la-day tahay, qof walba afka la qaadan oo ku karan yahay, ha ka yeeliyaa lagu qaldin.
Wacalaykum asalaam, Yuusuf Xasan, soo dhowow, soo dhowow, brother.
Lagamana baryaayo. Soomaali Maxamed oo dhan maqla warkaas, inta aqoon oo aqaado aqoon degmo ku leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan u malaynaya Rooble inuu ku dhegaysanayo. Rooble kolley ma seexan, wuu soo jeedaa.
Fahad Yaasiin kursigiisa uu qaadanaya. Ani hadda kula hadlaya beeshayda, walaa been ma kuu sheegay.
Sheegaa kursigeena waa la dhaca, laakiin haba la dhacee, Rooblaa dhacay, Rooblahaba dhacee, weli waa taageersanaa ninka kusoo baxay.
Aad baad u mahadsan tahay. Walaalkan kalaan siinaya, walaashay qaali, hal hal daqiiqa weeye. Aad baad u mahadsan tahay, aad bay u mahadsan tahay walaashan. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Lii.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow guddoomiye.
Waraada, see tahay? Caafimaad ka war?
Alxamdulilah, aad iyo aad baan u barwaaqaysannahay. Bal naga dabagee caawa, see wax u socdaan, see wax u socdaan? Anuu shaqaan ka soo baxay.
Liibaan abu macana, horta marka hore waa ku salaamayaa adiga iyo martida meesha kugu jirta.
Salaamullah.
Roob xun baa noo daayay, laftigayga maaragtay inaa iga carataan ka baqaayay. Aniga waan ku dhegaystaa, aadaan maaragtay aan barnaamijkaaga ku xiranahay.
Maasha Allah.
Walaalow, jazaak Allah khayr. Wallahi niyahow, markaan ku arko anigaa maaragtay sometime I'm so jealous. Waxaa idhahdaa, war nimankan Maraykan wada joogtaan, xaas iyo carruur iyo shaqo iyo wax walba ku taagan, maana laga yaaba inaa arday tahay, saasoo tahay haddana 24 hours mar walbo sidaa waddankaaga maaragta iyo xaaladihiisa aa ula socoto. Walaalow, aad iyo aad baan maaragtay aan maaragtay aan leeyahay jazaak Allah khayr. Waajibkaagaa gudanaysaa, taariikhda ku xusi doontaa markii waddanka uu nabad noqdo. Waddankan hadda aan ku noolnahay waa aragtay veteran iyo hero waxbay leeyihiin.
Maasha Allah.
Waa la xusaa. Marka Liibano, insha Allah walaalow, taariikhda ku xusi doonta.
Aad baad u mahadsan tahay. Adiga laftirkaaga dadaalkaaga waa arkay, Raagow, habeen iyo maalin mataqaanaa waa socdaa. Laftirkaagu page-kaaga waa ku taxanahay runtii, warar badan baan ka helaa. Dadaal adag baad ku jirtaa laftirkaagu, laakiin waxaanu doonaynaa waa sababta u dagaalamayna waxa weeye, waxaan aragnay Maraykan say rag mataqaanaa iyo gabdho waddankooda u dhisteen, siday u quruxsadeen, siday rag iskaga dhiciyeen, siday dad ula xisaabtameen, sharafta ay leeyihiin, caalamka sida looga qadariyo, miisaska iyo wadahadalka caalamka markay yimaadaan caalamka aragtay hoos baa la fiirinayaa. Daas waay aniga mataqaana aan u dagaalamayna labadeenu. Waxaan rabnaa Soomaali markay miiska soo fadhiisato, Russia iyo China iyo mataqaana Ingiriis iyo mataqaan Faransiis oo na gumaysan jiray, qashinku inay madaxa hoos mataqaana ay dhigaan oo mataqaana waxa weeye resourcigooda aanu qayb ka soo qaadanno, si mataqaanaa waxa weeye dadkeennii ay kala qaybiyeen, ummaddeennii dhammaatay, dhibaatooyinkay noo geysteen aynu u manage garayno unbaan u fakerayaa. Waxaan rabaa maalin maalmaha ka mid a wiil ama gabar Soomaaliyeed Jabaan iyo mataqaana Ingiriis iyo Faransiis iyo kuwii gumaysiga iyo Talyaani gumaysiga noo geeyey, maalin maalmaha ka mid ah inay ciqaabtii ay dadkeenna mariyeen ay ka soo aargudaan, inay ku xadgudbaan ma rabo, laakiin inay ka soo mataqaana aargudaan oo ka soo celiyaan. Marka anigu intaa unbaa u dagaalamaya. Adiguna kursi ma rabtid, Raagos Wadani waa Raagos Wadani, hala soo dhaweeyo. Aniguna kursi ma rabo. Marka
Lii abo, Raaga maaha, Raagi waa kasoo hormaray. Aniga Cabdifaac Alux baa lay dhahaa.
Oo maasha Allah, miya Raagos Wadani baa kuu malaynaya.
Maya, waa isku xignay. Marka waa dhehaysay beeshu ku qoran yahay, anna leenkan ku jiray. Marka abu macaane, waxay kutusaysaa aqoon yarida maaragtay iyo siyaasad xumada dadka maarkan hoggaanka u haya Soomaaliya. Waddankan waa aragtaa bu haddaan ku noolnahay, ama Yurub ha ahaado ama Maraykan ha ahaado, qofka markuu wax yar mistake uu sameeyo, right away horuu iska casila. Annagana oo khiyaano qaran asoo samaynaya, asoo wax walba samaynaya buu haddana uu ku sii maarkaysa indha adag yahay. Weliba ninkan hadda maaragtay Roob leh, aniga waa qof shaksiya, waxba kama sheegayo. Waxa waaye wuxuu ka yimid walaalo wadamada Yuruba oo sharciyihii wax walba maarkaysaa la ixtiraamo. Wuxuu samaynayo is too much walaalow. Ninkan waa nin ma arkaysaa aan rajo dambe ka lahayn Soomaaliya camal buu u dhaqmayaa, inuu ma arkaysaa mentally maskaxdiisa ay maaragtaa something wrong with it. Wallahi anigu aad baan maaragtay aga naxsanahay. Midda kale haddaan usoo noqdo walaalow.
Aadan, thank you brother, thank you.
Kan ma arkaysaa walaalow, markii guddiga doorashooyinka horta September 17 abo, waxyaalaha ma arkaysaa aad Ilaahay ugu mahadinaya waxa waaye in deegaan doorasho laba meelood laga dhigo. Haddaan laba laga dhigi lahayn, maanta wax ka xun iyo meel xun baan aan joogi lahayn. Waxaan inay dhacayaanna waa la ogaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha xafidullah, inuu asago Ilaahay ku soo hanuuniyey, inuu ma arkaysaa anada idea kale ay ahayd, anigu ma kasaayo. Laakiin walaalo, waxaa iskale beelo iyo qabiilooyin baa iskale. Dadkii ugu xumaa Soomaaliya oo waxa ogaa samaynayeen oo qarinimadoodii ku duulayay oo dad shisheeye usoo raacayay baa inta qabiilkoodii tegey bay kursigoodii siiyeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Mahad Salaad, whatever you name it all, abo. Laakiin Fahad Yaasiin oo waddankan meesha usoo wuxuu usoo qabtay og yahay ayaa maaragtay la daba ordaya. Waa abo kasbay u sameeyeen.
Adoo mahadsan, brother. Waxaan ogeyn Fahad Yaasiin hadda ka hor inuu mataqaanaa Rooble xilki ka qaaday. Waxaan ogeyn inuu asagoo mataqaanaa waddanka ku soo socda Jabuuti la rabay in lagu khaarajiyo, Ilaahay uu badbaadiyey. Ma isleedahay weli mataqaanaa Rooble arrintii cadowga u shaqaynayey? Rooble wuxuu ka sameeyo aan ognahay oo gooni ah mataqaanaa ma jirto ninka la yidhahda Fahad. Laakiin Fahad waxa lagu haysto waxay tahay: sidee sirdoon mataqaanaa u dhisi kartaa? Sidee waddankaaga daacad ugu noqon kartaa? Sidee waxqabad mataqaanaa waxa weeye waddankaaga ugu qaban kartaa? Sidee cadowga waddankaaga uga ilaalin kartaa? Oo waxa aan samaynayno noo ogaanaysaa oo noo fashilaysaa? Waxaa wada oo mataqaan la fashilinayo waa sirdoonnada mataqaana Jabuuti, waa kan Kenya, waa kan Etoobiya, waa kan mataqaan Ingiriiska, waa kan reer galbeedka, waa kan mataqaan whatever mataqaana cadowgeenna oo dhan. Fahad Yaasiin wuxuu ka hortagaa sirdoonnada mataqaana caalamka ee waddankeena faragelinta mataqaana danaha kala foosha xun waxay wadaan buu ka hortagaa oo fashiliyaa oo signalo wuxuu u diraa: waa ini ogahay, waa inii jeedaa, waa inila soconnaa. Markaasay dib u gurtaan ayadoo marka see signal noogu soo diraysaa, noo isha noogu haysaa, noo mataqaanaa naskaga kay caabinaysaa darteeda. Waxaa la rabaa Fahad Yaasiin in la dilo, in mataqaanaa kursi loo diido. Maanta waxaa ka horreeyey in la taraygareeyey, in la gebigiisaba la khaarajiyo marka.
Aad iyo aad waa run, abo Liban, waa ku saxaya abo. Dad badanna leenkay kugu jiraan inay waxaan abo gacmo sheeye ay ka micnaha ka dambeeyaan. Waxaad ku ogaanaysaa anytime ninkan uu baxo, ama Kenya ha aado ama Imaaraad ha aado, asagoo ma arkaysaa buufsan oo weji kale leh buu imaadaa. Markaasaa nin walba waxaa lale acuudu billah, wallahi anaga inta joognaa naxnaa moora ninkan muxuu soo wadaa? Nin walba cabsi baa ku jirta. Marka walaalow, insha Allah waxaan waa dhammaanayaan. Ilaahay ma arkaysaa, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ma arkaysa xilliga xilli ku xunaan soo marnay, Liibano, oo markii la yidhaha waana loo yaabaa Soomaaliya wallahi maanta ugu dambaysa. Ilaahay baa ma arkaysa haddana meel kale wax nooga iftiimiya. Dad Ilaahaygii saas ah waa noo joogaa, mana rajo dhigayno insha Allah. Waxa balaayo nagu wadana waxaan leenahay qul muutuu biqaydikum. Ilaahay ma arkaysaa ayaga caradooda iyo waxay noo qabaan Ilaahay ayagaa ku dulaan leenahay. Waa ku salaamayaa Liibaan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aada u mahadsantahay abo.
Adigana aad baad u mahadsan tahay. Thank you, brother, aad baad u mahadsan tahay. Laa taqnituu min raxmatillah, Ilahay naxariistiisa ka quusan mayno. Raagos Wadani kumeeye, kuma arkee. War Raaga Wadani aawo? Kumee, kumee Raagos Wadani? Kumeeye Raagos Wadani? Kuma arko, kuma arko saaxiib. Bal walaalkan hal mar igu soo ceshay, ma wuxuu rabaa inuu sideeda ila sheekaysto mise wuxuu rabaa inuu barnaamijka ka qayb qaato? Hal mar aan weydiiyo. Wacalaykum asalaam Marwa, soo dhawow. Faadum Wadani, soo dhawaada dhammaantiin, sii gudbiya barnaamijka. Wacalaykum asalaam. Live baan ku jiraaye, miyaad ka qayb qaadanaysaa mise kugu soo celiyaa? Ma kugu furaa? Ma kugu furaa? Ha, Hirshabeelle warqad bay soo saartay, waa la soconnaa, waana waa runta. Update inii samay ninkan, update buu noo samaynaya. Thank you. Waa xoogaga wadaniyiinta, laakiin mataqaanaa waa behind the sea, behind the sea. Waxaa malaayiin iyo malaayiin behind the sea oo waxaa jirta xoogaga wadaniyiinta. Yes, anaa bannaanka inii taagan, aniga informationkay soo siiya, aniga wey ninka hadlaya, diyaarna oo ah dalkiisa inuu u dhinto meel walba uu joogo, wherever, cid kastoo cadow ah aniga ha ii timaado mataqaana insha Allahu tacala anaa face garaynaya, kama laba labaynayno. Laakiin waa ku farxsanahay inaa mataqaanaa Soomaali oo dhan gadaal mataqaanaa waxa weeye ay tahay. Waxaa cusub, Hirshabeelle warqad bay soo saartay ay leedahay kursigaas lama hakin, sidiisi baa loo qabanaya. Absolutely, Faadimo Wadani, saas weeye. Horeyna waa la igu sheegay. Waxaa weeye warqad bay soo saareen oo ay leeyihiin kursigaas lama hakin, Axadduu dhacayaa insha Allahu tacaala haddii laha idmo. Sidiisii weeye, kursigaas cid agtay karta male. Fahad Yaasiin waxa keliya kursigaas ka hor istaagi kara waa beesha iskale. Soo garanaysaan? Waa loo tartamayaa. Haddii laga guulaysto waa laga guulaysta, hadduu guulaystana waa guulayste. Warku waa dhan yaha. Soo garanaysaan? Waxaa jira kuraas badan oo mataqaanaa meel walba yaallo oo dad loo xiray oo aanu ognahay oo kuwa dhahaya aan madaxweynaha Etoobiya, kuwa aan Soomaali ahayn, waa garanaynaa wixii ka dhacaya Garowe. Soo garanaysaan? Gaagaab kursigu ku soo baxay. Soo garanaysaan? Guddiga doorashooyinka, shame on you, waryaa. Ordaya mataqaanaa meesha ka hor dhaqaaqa dadka kala la hadla, kuwa mataqaanaa Kenya jooga kala noqda kuwaas mataqaanaa aqoonsiga warqadaha ha siinina, ha siinina. Soomaalinimo u shaqeeya waryaaya, waryaaya, waddanka idinkaa iska leh. Haddaad dalka baabi'isaan oo 20-ka beri waddanka aad joogtaan aad waddankiina tamana qaliilan ha siisanina, tamana qaliilan waddankiina, lacagtana ka qaata, qarankana u shaqeeya.
Deni iyo mataqaanaa waxa weye lacagtay la ordayaan Rooble iyo ninka la yidhahdo ay la ordayaan odaga Ismaaciil Cumar Geelle iyo Uhuru Badhaadho iyo Imaaraadku ay la ordayaan iyo cadowga kaloo dhan oo mataqaanaa undercoverka lacagta ka qaata. Baxa ku dhaha, baxa, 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 baxa ku dhaha. Guddiga doorashadow, dad baa tihiin, Soomaali baa tihiin, waddanka idinkaa iska leh, waddanka idinkaa iska leh. Raagos, ma soo wacaysaa? Lambarka meeshaan kugu soo qoro, page-kana waa ku qoran yahay. Raagow, mataqaana haddaad soo wacaysid. Walaalayaal, saas weeye. Waan u mahad celinaynaa guddiga doorashada mataqaana Hirshabeelle sida wanaagsan ee isla markiiba ay uga jawaabeen. Meeshaan lama seexdo, har iyo hameenba xoogaga waddaniyiintu iyo dadka qaranka u shaqeeya ibnu xalaaliinta ahi dalkay u shaqeeyaan, dadkay u shaqeeyaan, horay u socdaan, waxbay wadaan. Bal walaalkan mataqaanaa, walaalka horaan u malaynayahay. Halo. Waa kaa qaada walaala, soo dhowow. Hal daqiiqaad haysataa, maxaad rabtaa inaad ku biirisid?
Saaxiib, waxaan rabay inaa oo salaamaya asxaabtaada oo Facebooka oo ku jiro liveka. Waxaan rabay niyahow arrintan arrin oo fiicanay ahayd inuu Rooble saas sameeyo, because ummaddii oo dhana hadda waxay aragtay intii yareedoo sharaf u lahaa, maaragtay, uu caawa uu dhiiqa la galay mifan. Yaa. Marka waaba loo baahnaa, because waxa waaye waxyaabo kale uu soo waday, maaragtay.
Faaduma Ibraahim, soo dhowow, guul iyo gooni sii gudbiya.
Isaga shubay. Hadda waxa waa hadda kabacdi hadduu rabo inuu wax kala sameeyo, qof aaminayo ma laha, qof hadalkiisa dhegaysanaayo ma laha. Waxaa la ogaanaya inuu yahay Qaswada inuu yahay.
Wacalaykum asalaam.
Mifad beesha caalamka iyo qof walba waa og yahay ninka oo magaciisa doorashada ay ka socon la'da inuu asaga yahay.
Aad iyo aad.
Asagana waxa waaye doorashada qof walba xildhibaan uu helay, qof walba waxbuu helay, asaga wuxuu haysto malaha. Guriga xumaana waa lagu haystaa. Xoogaagii oo Imaaraadkiina waxa waaye magaciisii baastadii iyo bariiskii waxa waaye lacag fiican lagama sameynayo. Marka waxa waaye ma rabo waxaa qabooga, maaragtay, oo Villa Soomaaliya ma rabo inuu ka tago. Marka niyaa intaasaa rabay. Kalena waxaan rabay inaan ku sheego, asxaabtaadan u sheego, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad inay soo baxoon. Waxa waaye waa fiicneed, waxaa u fiicneed waxa waaye waxay kaa difaacaysaa Galmudug inay tahay meel daacad ah oo magaciisii Farmaajo 75% uu haysto oo ay xalaal u noqoto Farmaajo.
Maasha Allah. Maasha Allah, absolutely, absolutely, absolutely.
Sometimes you have to give up something to get a lot.
Absolutely, yes.
System strategy-ga, maaragtay, oo adduunka saas u shaqeeya. Mifan.
Haya, waa ku baashaala kuwaana dunia aakhira.
Marka saaxiib, waan ku salaamay, waqti dambe ku tahay, shaqo fiicana haysa saaxiib. Hore u soco, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waxaan waa dhammaan rabaan howshan oo Garbaharey culeyska hala saaro. Taas waay tan hadda oo problemku ka imaan karo Hirshabelle. Ninkan Axmed kii Axmed Dhuxulow waxa waaye beesha caalamka ha loo adeegsado, taas ayaa ka shaqayn karta beesha caalamka, because dhuxushiisa iyo wixiisa haddii laga xanibo, ninkan wuxuu haysto ma laha, wax walba waxa waaye wuu ogolaanaya.
Aad baad u mahadsan tahay.
Salaamay.
Aad sidoo kale, salaamullaahi, salaamullaahi. Malaa'igtu ha ku salaamto, jannada ha lagaa soo salaamo, jannada ha lagaa soo salaamo, jannada ha lagaa soo salaamo. Aad iyo aad walaalayaal, aada u mahadsantihiin. Mar waqtigan aan ku dheereeyo uguma soo talagalay, waxaan ugu talagalay 15 minute. Dhegaysta, waxa weeye nimankan waxa weeye waa fashilmeen, fashilu baa dhacday. Nimanka doorashada khalkhalinaya in ayaga yihiin waa caddaatay. Horena waa in kugu sheega maanta wax yaraa inii berefgareeya. Deni iyo Axmedoobe waa kala dhinteen, waa kala dhinteen. Markuu Deni ku dhawaaqay in Boosaaso doorashada lagu qabanayo, maxay ahayd? Ka aarsasho Axmed uu ka aarsanaya safarkii Nairobi markuu tegey, la yidhi: "Annagu kuma hayno kuraasta ka soo baxaysa Jubbaland, kuma hayno." Uhuru Kenyatta qortay, waxaan ayagaa meesha u joogaan, waxay la rabaan Sheekh Shariif iyo qof bay rabaan inay mataqaanaa waxa weeye ay soo saartaan, ay wataan si baddii iyo wax walba loogu saxiixo mar labaad. Marka Roob ninka yidhahdo Deni Siciid, madaxweynahayga localkaa Siciid, mataqaanaa Siciid Cabdullaahi Deni xafidahullahu, isagoo xanaaqsan oo inta kale go'an tahay buu mataqaanaa yimid. Isla markii wuxuu yidhi, wuxuu soo tuuray warqaddii ahayd in Boosaaso lagu qabanayo. Axmedooba hadda waa ku fadhidaa. Waxaan leenahay Gado dad meeshan 4.5 wax lagu qaybsaday, qabiil qabiil wax u soo xulaya ma jiro. Kuraasta waxaa arkaya mid guddiga doorashada ku jiro ha hadlaya arkaya. Adeer, dadka iskale mataqaanaa kuraasta Gado taallow, soo xusha dadkiina. Waqti buu haystaa, deadline baa jirtaa.
La hadla, waxaad tidhahdaa haddaadan soo xulin oo aadan soo magacaabin, guddiga aysan imaan oo ciddii meesha doorashada qaban lahayd uu soo diri waayo Axmed Madoobe, idinku mataqaanaa samaysta ciddii doorashada inay qaban lahayd. Hadalku waa dhan yahay. Meeshaan beelbeel baa wax loo qaybsaday, beel beel waxeeda u soo xulaysa ama kursigeeda qaadanaysana ma jiro. Hadda ha laga howlgalo meeya dadkii Gado right away, mataqaana shaqadiina qabsada. Waa intaas weeye. Baashi waa socotay. Ninkii la odhan jiray Deni, soo dhowow, mataqaana saaxiibkeen isku hadda kadib Deni waa tiimku ku soo biiray. Ogaada, Deni waa Nabad iyo Nolol. Welcome, soo dhowow Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynahayga localka, waa ku jecelnahay, gacmo furana kugu soo dhowaynaynaa. Awalba maxaan kugula dagaalsanay? Miyaan ku nibcayn? Maya. Waddo baaba ah oo mugdi ah oo meel xun ku dhammaata oo la yidhaahdo qabyaalad, oo la yidhaahdo qaran dumis, oo la yidhaahdo cadowga loo shaqeeyo, oo la yidhahdo danaha mataqaanaa waxa weye hala fuliyo Imaaraadka, oo la yidhahdo danaha Kenya hala fuliyo, oo la yidhaahdo ka hor imaanshaha danaha qaranka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Waddadaasaad haysay, taasaan kula diidanayn. War ka joog, war ka joog. Wacalaykum asalaam, salaan sare aad Idriis, mataqaanaa wax way aad baad u mahadsan tahay oo soo dhowow. Xaawo Maryan, mataqaanaa soo dhowow. Xaawo Mayn miya? Soo dhowow. Aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Sii gudbiya qof walba pageka inaad like tahay oo pageka aad blue ka dhigata suulka oo aad follow tahay oo gambaleel kuu furan yahay oo haddaha anuu YouTube waxay ini melihi, lacag kama sameeyo, laakiin kan waxaan rabnaa inay noqoto meesha barakaysan ee caalamka mataqaana waxa laga daawado Soomaali meel walba ay joogto. Waxayna ka codsanayaa roofka iyo daaqadaha iyo albaabada iga geliya dadka Soomaaliyeed ee ugu horreeya Deni iyo mataqana Axmed Madoobe iyo Rooble iyo mataqaana waxa weeye waa inaan ku noqdaa sunta mataqaana ka ilmaysiisa dadka danaha qaranka ka hor imaanaya. Waa inaan ka ilmaysiinaa. Adeer Axmed Deni ow, saaxiib, soo dhowow mudane madaxweyne, welcome baan ku leenahay. Nabad iyo Nolol ku soo biir, Imaaraadka naga saar. Imaaraadka intaan doorashadu dhicin waxaad tidhahdaa gadda fagaarahiya ku dheh, meesha ka cayri. Don't worry about, waxaad noqonaynaa, waxaan ku taageeraynaa nagasti mataqaana insha Allahu tacaala. Waxaad noqonaysaa doorashada soo socota ee Puntland. Adiga meesha sii joog, nala shaqee, qaranka la shaqee. Maxaa miis garaynay? Fiirsada dar, fiirsada Soomaaliya. Hal wax yar intaas inii brief garaynaya, leanno maxaa yeelay waqti badan mar walba ma hayo. Intaas inii brief garaynaya, laakiin waxaan jeclahay inaad 1000 ku dhufataan intaad meel walba gaarsiisaan. Fiirsada, last 3 years ee madaxweyne uu ahaa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu federaalku dagaal mataqaanaa kula jiray, wuxuu ugala jiray oo dagaalka u galay dantiisa shakhsiga ah, in uu asagu mataqaanaa madaxweyne noqdo oo uu Jubbaland iyo waxaa la istusay kuraastan aan la soo baxno, aan annaga madaxweyne aan noqonno ama ra'iisul wasaare aan helno. Baba halkaas asagoo Siciid Cabdullaahi dantiisu ahayd. Axmed Madoobe dantiisu waxay ahayd kursiga ka kac baa lalahaa, bal inta Farmaajo baxayo kursiga aan ku dheganaado. Ninba dan buu lahaa. Wacalaykum assalaam. Sax mataqaana Shire Saalax Shire miya? Soo dhawow brother. Ilka yar ha, thank you. Ha, ama ilka yar, waa runtaa, ilka yar waa ilka yar ha, waa runtaa. Thank you walaal, waa mahadsanta macaana. Soo dhawow, siina share gare, waa mahadsanta. Waa walaalka aad wax harta ay oran kartaa. Thank you so much. Anigu mucaarad iyo muxaafid ba waa meesha wada leenahay, laakiin Soomaalinimada in mataqaana ina ka dhexaysa. Day ninba dan buu lahaa. Ma raba inaan warkeenu ku badiyo. Axmed Madoobe kursiga inuu kusii fadhiyo rabay. Danina wuxuu islahaa ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne. Meeshaas dagaalkiisu halkaasuu ahaa. Rajadii 3da sano maxaa dantiisuu fiirsanayay? Maxaa meesha ka baxday? Waxaa ka baxday 20,000 oo askari ama 15,000 oo askarta federaal ku darman lahayd oo reer Puntland ah oo mushaar qaadan lahayd. 20,000 ama 15,000 oo askari oo Puntland laga soo qori lahaa oo Puntland ahaan lahaa oo federaal ku biiri lahayd oo carruurtoodii mataqaanaa biil usoo diri lahayd oo xaasaskooda biil usoo diri lahayd oo ganacsatadu ka faa'iidi lahayd oo ilmaha bilaa iskuulka mataqaa iskuul u baran lahaayeen oo lacagta looga bixiyo aan lahayn. Meeqaa Gaalkacyo dhex taagan? Meeqaa Garowe dhex taagan? Meeqaa Boosaaso iyo Qardho iyo Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag dhex taagan? Waa badan yihiin dadkaas. Waxa weeye lacag badan baa heli lahayn gabdhaha mataqaana sandaqadaha, ganacsatada, gawaarida, wax walba lacag baa laga dhergi lahaa. Dadku way noolaan lahay. Soomaaliya hadda inay Puntland gaajo tahay, waa wareey, waa wareey, waa wareey, maxaan cunaa la leeyahay. Xamarna barwaaqo ay tahay. Meeqaa u shaqaysa Xamar? 15,000 dad ka badan, 20,000 oo qof oo mushaar qaata oo federaalku ay siiso baa Xamar keliya jooga. 30,000 baa joogta, 30,000. Waxaan rabnay 30,000 kaas oo kale ama ka badan, 50,000, inay Puntland joogto oo hooyooyinka iyo ganacsigeenna iyo waddooyinkeenna iyo gawaarideenna iyo waxa weeye iskuulladeenna iyo ay lacag iyo jaamacadaheennu ay lacag helaan baan rabnay oo kor mataqaana aan u kacno. Deni intaas kursiga su u helo ra'iisul wasaarenimo ama madaxweyne uu raadinayey, waxaan lose garaynay intaasaan lose garaynay. Soo garanaysaan? Waxaan lose garaynay oo mataqaan meesha ka baxay inaan mataqaana kaabayaashii dhaqaalaha wax laga qaban lahaa ee heer federaal. Ilaa warqad baa loo soo qoray, waxaa la yidhi annaga xisaab xir baan rabnaa, lacagtaanaan kuu dhiibaynaa, laakiin xisaab xir baan rabnaa. Iyo sababta maxaa la rabaa? In si Foolxun loo isticmaalo oo danahooda loo isticmaalo. Dowladduna ma samayn karto, li'annahu maxaa yeelay waxaan ku jirnaa dayn cafis iyo nidaam baan ku jirnaa. Aniga waxaan kuu dhiibayaa biyahan, waxaan kaa rabaa inaad rasiidka ii keento, aad tiraahid mataqaan lacagta ii dhibta halkii dollar, rasiidkeedii waa kan, biyihiina waa kuwaasaa. Ma rabaan inay sameeyaan, ma samayn karaan. Dowladduna lacag ma siin karto. Waay? Waxaa lagu jiraa deen cafisaa lagu jiraa, waa laisla xisaabtamayaa, transparency baa socda. Meeshaan shilinkii baxay iyo wixii lagu qabtay baa meeshaan ka soo baxaya. Dowladdu waxay dhaheen lacag inama siin karno. Mawaad ogashiin xisaab xir? Maya, lacag inama dhiibi karno, ma awoodno. Caqligu inuu shaqeeya u baahan tihiin. Marka waxaan rabaa inaan ku idhahdo Siciid Cabdullaahi Deni, waa maqlaysaa saaxiibow, in maad Siciid Cabdullaahi Deni ugeeya. Mudane madaxweyne, wallahi inaan ku nibcayn, weligay kuma nibcaanayi, sababaan kugu nibcaada ma jirto. Walaalkay baa tahay, madaxweynahaygii baa tahay, laakiin waddo khaldanaad ku socoto, waddadaasaan ka joog ku lahayn. Maxaan rabnay maanta adigoo sharaf leh oo 50,000 ama 30 ama 40,000 oo qof oo shaqaalo oo reer Puntland ah federaalka inooga shaqayso oo barwaaqaysan, oo adigu mataqaana usha saa u ruxaysid, oo mashaariic ay socoto, oo laleeyahay xilligii Deni baa la dhisa, intaanaa shaqaalaysiiya xaggaas same. Qofkii kaa hor yimaada intaan biyahaas qaato ama dhamas weyn qaataa madaxa ku dhufan lahaa oo odhan lahaa, ma Siciid Cabdullaahi Deni qof ahayn baa jira? Ma Siciid Cabdullaahi Deni asagaa adaan dib kuugu dooran lahayn. Markaasaan maxaan rabi lahayn nagasti doorashada kale ama doorashada xer hallow soo socota inaad federaalka kuu sharaxno oo annagoo naf iyo maalba ku bixinno oo federaalka aan ku geyno oo madaxweynaha Soomaaliya xukumaya uu noqdo shakhsi reer Puntland ah. Waa inaad garan kartaa, waa inaad garan kartaa hadda iyo dan in adeerow 3 sano waa kaa dhunta weli intaysan gaarin aalaana waqad casayta meesha Ilaahay ka dhahay Fircoon, intaysan xaaladdu gaarin oo mataqaana xaaladdu aysan doorashadu intay dhacdo nabad iyo nolol aysan soo noqon, dee ininkoo rag kala goostay ah oo wax wejiga aysan ka dhaxay intay xaaladdu noqon lahayd. Welcome saacaddan xildhibaanadaada nabad iyo nolol ku soo biiri, ku shub afka u geli, waxaad tiraa Farmaajo hee wax kala qorta, xildhibaanada waa kugu wareejinayaa. Adiga maxaad iga ballan qaadaysaa? Inaad noqonaysid madaxweynaha Puntland, doorashada dambe in lagugu soo celinayo, aan lagu taabanayn. Annagu ballanta waa galnaa. Uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Maanta jaanis baa haysataa, laakiin hadday xaaladdu gaarto alaana waqad casayta, waxaasi ma soconayaan. Haddaad tidhaahid haddaan islaamay, haddaa ha layla shaqeeyo, ma soconayso. Doorashada hadday dhacdo waa maalmo kooban. Doorashada haddii lagu kala baxo, haddii daadkuna qaadanay, haddee waa raganimo, rag baa lahaan jiray. Laakiin haddaan soo noqonno, waad garanaysaa waxa mataqaanaa miiska saaran, warqadda koowaada miiska saaran waa Axmedoobe iyo Deni, saa meesha u dhaafi lahaydeen waad iska garanaysaan. Waxba laynii qarin mayo, meeshaan cidna wax isuma qariso. In adeerow soo dhowow, waa ku jecelnahay, madaxweynaha yagii baa tahay, mataqaana waa aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa, guul iyo gobonnimaan ku leenahay. Rag baa diriri jiray, heshiina jiray, waa siyaasaddaale, bini'aadanka o dhan baa dirira, waa ceeb ma ahan. Marka intaasna ha laiga gaarsiiyo Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan leeyahay guddiga doorashooyinkow, qaranka u shaqeeya. Haddaad wax qabanaysaan oo caawa warqad aad soo saaraysaan, shacabka Soomaaliyeed waxay ku farxi lahaayeen ininkoo warqad ka soo saara raggii Kenya tegey oo yidhaahda xaaraan bay ka tahay inay mataqaanaa waxa weeye ay xildhibaan inaan shahaado inu siino, inaad ka mamnuucdaan baa la rabay. Roob loo u jeeda oo indhihiisu shan yihiin oo macawistuu soo xiray teedii kale ay soo xirayaan, rag haddaad tihiin ama dadnimo aad leedihiin, warqad soo saar aad ku midaysantihiin. Waxaad tidhahdaa xaaraantii nebigu xaaraanshay bay idinka tahay. Deniyow, dad kala soo xulo. Ninka la Rooblow, ninka la isheeg Axmedow, Axmed Maxamed Islaamow, dad kale la imow dhahaya. Aad maxaa tidhi? Aad baad u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa. Guul iyo gobonnimo. Dalkani waa mataqaanaa madax bannaan yahay, qarankaani waa dhaqaaqay. Kenya iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Imaaraad waxay socdaanna kama shaqayn doonaan, kamana shaqaynayaan. Innagaa iskale dalkan. Warqad xun oo lasoo qoray oo Uhuru Kenyatta intuu soo orday uu yidhi Roblow hee ka cayri Fahad Yaasiin, meesha ka reeb Fahad Yaasiin, meesha ka reeb, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso adeer. Fahad Yaasiin dalkan iyo dadkan baa jecel, meeshuna waa Soomaaliya, Kenya ma ahan. Waa idin salaamayaa. Yaasiin Jaamac, guul iyo gobonnimo. Mustafa Shiine, maxaa dhacay? Guuleed waay, maxaa usoo wici waya telefoonka? Meeshaan kusoo qora. Ma rabtaa inaa hadashid? Yes or no? Adigaan ku siinaya. Telefoonkan waa furan yahay, silent ma wallahi gariir baa ku jiray, sorry. Miyaad soo wacda? Miyaad soo wacda? Miyaad soo wacda? Miyaad soo wacda? Ii soo qor, ii soo jawaab, ii soo jawaab. Ninka la yidhaahdo waxaan la hadlayaa, ninka la yidhahdo waxaan la hadlayaa, ii sheeg. Maya, waxaan la hadlayaa magaciisa maxaa? Waaba idhaafay. War magacaaga muxuu ahaa? Waa idhaafay, dadku waa badan. Brother, ma rabtaa inaad soo qabsatid? Ma rabtaa inaad soo qabsatid? Okay, ciao.